Like waxaan aaminsanahay boqoradda waa aniga, but also waxaan ahay waxaan ka mid ahay dadkaad u taqaantiin Say Wallahi generation. Maan ku soo korin, manaan ku dhalanin waddankayga macaan. Total Soomaaliya oo dhan waxaan arkay 6 bilood haddaan isku wada geegeeyo fasaxaha ligeey. Da'deedii haddaad rabtiin inaad qiyaastiin, good luck. Waxaan ii sheegayaa wax yar aan ii taataabana. Curudkee waa 20 jir. Intaasaan igu filan baan u malayaa. Sababtaa maanta intaan u fadhiyo is because waxaan maqlaa mar walba ama social media ay soo muujiyaan caruurta dhaqan celis bay u baahan yihiin, caruurta waddankoodaa lagu celsho, caruurta caruur waalan bay noqdeen. Walaalayaalo, caruurteena ma waalno, caruurteenana dhaqan celiso waddankana ma u baahno. Waa ikanaa, waddankayga maan ku soo korin, afkayga baan ku hadlaa, diinteydina waan wataa, dhaqankaygana waan aqaanaa. Waxaasaytoo dhan waxaa sababay, Ilaahiya jannada firdowsaa gelsho, waalidiinteeda. Aabahayga, alla arxamo, wuxuu iyo hooyaday oo weli nool waxay ka mid ahaayeen dadka oo aniga intaas isoo heeyey oo intaan jaceylkan iyo wanaaggan i tusay. Waddamahan ku soo koray luuqadeedii maan lagu hadli jiray. Haddaba qaarkiin waad igu qoslaysay markaan af Soomaali ku hadlo, but mali maan ku soo baranin iskool, dhaqankaygana ma lala wadaagi jirin, diinteydina dad badanna mayla wadaageenin. Muslimiin anagun baan ka ahaan. Waalidiinteydina habeenay maalin way shaqayn jireen. Hooyaday guri may fadhinin. Hooyo waxay aad aroor kala hado, aabahaygna la mid, alla arxamo. Walaalo badanna waan lahaa, sideed baanaan ahayn, anigana guri dambaystii baan ahay. Waad fahmi kartii markaasita gurigeenu siduu mashquul yahay iyo buuqii shidada mar walba ka jirto. Waalidiinteydii waxay i soo bareen sheega ugu muhiimsan oo ilaa haddeertaan dhasheedii aan ku barbaariyo: ehelkaagii, gurigaagii waa sheega ugu qaalisan, wax ka weyn, wax ka macaan ma jiro. Sidee bay u habeen jiray markaas jaceylkaasayto inaan mar walba anaga isu soconno? Quraac walba, qado walba, casho walba waan isla fadhiisan jirnay. Waa quraac walba, qado walba, casho walba waan isla cashayn jirnay. Salaad walba waan isla tukan jirnay. Haddaba haddana hadalkaygan igu soo celsho, hooyo iyo aabe way shaqayn jireen. Saacadahoodii oo dhan shaqada annaka unba nagu mashquuli jireen. Quraacda waxaan cuni jirnay inta shaqooyinkii iskoolka loogu kala hayn. Qadadana waan soo wada laabin jirnay kulligeeni. Casarka markaan isla wada tukanno ba shaqooyinka lagu dhuqan jiray iskoolaadka. Maqribna waxaa la tukan jiray intaa la casheenin. Intaan fadhinana cuntada intaan cunayno waan sheekaysan jirnay. Mar walba sheeko, qosol, farax, canaan, waano, wacdi. Adduunka dhan waxaan ugu jeclaa oo aabbaheygii aan ugu mahad celiyaa, Ilaah jannada ka waraabshee, maqrib walba markaan tukanno khudbo yar buu noo soo jeedin jiray oo diinta Islaamka ku saabsan. Islamic studies baa maanta loo yaqaanaa ama macad. Aniga aabbahay baa ii soo dhigay. Adduunka dhan waxaan ugu jeclaa inaan dabaashto, dabaal inaan aado, baddaas inaan dhex galo, bashiina inaan dhex galo. Malii diidi jirin, waayo mar walba waalidiinteedii waxay i geen jireen badda. Weekendska picnics baan samayn jirnay. Haddiina ayakay mashquul yihiin, xasuusta gurdambeys baan ahay, walaalahayga waaweyn baa i geen jiray. Marmar waa maseeri jiray oo waxaan oran jiray, "Heblaayo gurigeeda xaflad bay ku qabtaa, maaniga tago." Haddaba waa dad aniga isku jinsi aan ahayn ama isku luqadaan ku hadlin ama kala dhaqanaan nahay. Malii diidi jirin. Intaa lii libiso, si qurxoon ligu libiso, xaafadahooda.